Maamada waatanaa dhashay gabadheennii quruxda badnayd ee Muniish ama Muna Mustafa. Ii timid bay tiri, Muniish baa ii timid, dhabanadii iga dhunkatay, way ii riix riixday, markaasaan naxay oo hoysoo adigii dhintay maaha. Gabdhaha iminka soo galay aad baan marka hore idiin salaamayaa. Tallaabada soo qaadeenna fi miisaani xasanaatikum Allah idinkaga yeelo. Maqribna waa dhow yahay, qaarna way daaleen, askartana waktigoodii baa la gaaray, security-ga loo hayay, marka inay tagaan bay doonayeen. Ducaan kusoo gabagabaynayaa. Marka Allaha idin dhowro ideelkiin, adduun iyo aakhira Allaha idin dhowro, adduun iyo aakhira Allaha idin dhowro. Ilaahay waxaan ka bariyey, qalbiga ku qabsada, qalbiga ku qabsada qof walba muraadka uu doonayo. Ilaahay waxaan ka baryay muraadkiina khaaska Allah idiin sahlo, muraadkiina khaaska Allah idiin sahlo, muraadkiina khaaska Allah idiin sahlo, kiina caamkaana Allah idiin sahlo. Qaar baa dhoof doonaya oo uu ku adag yahay, Ilaahay ha u soo saaro, hana u barakeeyo. Qof baa laga aqbalayaa ducada. Ilaahay waxaan ka baryay intayna xanuunsan Allah ha caafiyo. Ilaahay intayna xanuunsan ha inoo caafiyo. Baryey Allah isu geeyo. Guurka waa in la wada noolaadee. Ilaahay waxaan ka baryay ragga iyo dumarka kala maqan isku meel Allaha ku noolaysiiyo. Adduunya ku kala maqan yihiin iyagoo wada jiro, wada jirkooda Allaha ku irsaaqo. Gacan bini aadan aad bay u xun tahay in aad bini aadan u baahnaataan, haweenkiina inaad rag u baahnaataan aad bay u xun tahay. Ilaahay waxaan ka baryay khasaa'intiisa Allah inaga dharjiyo. Khasaa'intiisa ma dhammaatee Allah idinka dharjiyo. Khasaa'intiisa Allah idinka dharjiyo. Ma ogtihiin khasaa'intiisa lacag keliya iyo raashin maa wax laga helay? Caafimaadkan, socodkan, quruxdan, faraxa ee guurka, wax walba, xataa hadalka, dhegaysiga, dhaqdhaqaaqa, jiif iyo joog, intuba waa irsaaq Ilaahay. Ilaahay ha inaga dharjiyo, Ilaahay ha inaga dharjiyo. Dadka sariiraha jiifa, isbitaalada jooga ama bukaan socodka ah ee guryaha ku xanuunsan, Allah inoo caafiyo. In badanoo hooyooyinkeenna way xanuunsan yihiin, Allah caafiyo. Wallaahi aad bay u xanuunsan yihiin, Allah caafiyo. Kansar ayaa dadka dhibaya, odayaalka hele, Allah ka qaado. Stroke ayaa jira, autism ayaa jira, corona jira, cudurro aynaan aqoonin baa jira, Allah inaga caafiyo. Inta Ilaahay caafiyina Allah ka ilaaliyo. Mar walba waxbarashaad doonaysaane, gabdhuhuna waa waxa ugu horeeya. Wallaahi dal iyo dibad meel walbo aan tegey, haweenka khayrka jecel, Kanadoo aan tegey, wallaahi wax jaamacadaha baranaya, shaqaynaya oo noola lagu tashan karo waa haweenka. Raggii in badan way saaqideen. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheena Ruuxulqudus Allah ku xoojiyo, Ruuxulqudus Allah ku xoojiyo. Meel walbo ay joogaan wax dhiba Allah ka ilaaliyo. Ilaahay farxad ha ku noolaysiiyo. Inta aanan guursan guur xalaala Allah siiyo. Inta aanan guursan guur xalaala Allah siiyo. Inta aanan guursan guur ay ku farxaan, ku degaan, ku dhowrsadaan, ubad saalix ay ka helaan Allah siiyo. Rag fara badan 10 su-aal hadday gabdhuhu soo weydiiyaan, 10 gabdhood ay la soo hadlaan, sagaal waxay ka calaacalayaan waa rag. Ilaahay ragga hainoo hagaajiyo. Ceebteena waan garanaynaa, Allah hana hagaajiyo, Ilaahay hana hagaajiyo. Kuwa gabdhaha u fiican Allah inaga yeelo, kuwa walaalahood guurkooda farxad geliya Allah inaga yeelo. Xiriir beenbeenaan samaynaay, Ilaahay waxaan ka baryay Allah noo hagaajiyo. Gabdhaha wax khayaana Allah ka koriyo. Mar walba waa idin ducaynaynaa, idinkana noo soo duceeya. Teeda kale, gabdhaha hadda soo galay ogeysiis ayaanu bixinay. Haddii Ilaahay idmo, Axadda soo socota ayaanu meel weyn idiin qaban doonaa, Isliihay ayaanu fiirin doonaa. Waan idin soo ogeysiinaynaa sidaanu hadda idiin soo gaarsiinaanu idiin soo gaarsiinaynaa. Idaynkiin aad wada imaan doontaan insha Allahu tacaala. Meel qurux badan oo waasica oo hawo leh. Noo dulqaata ciriiriga maantaan idin gelinay, noo dulqaata. Waa idin cafiyey, mana cafiseen? Mana cafiseen? Kulayl ayaanu idinku dilnay, mana cafiseen? Ciriiri ayaanu idinku dilnay, mana cafiseen? Ilaahay waxaan ka baryay Jannatulfirdows oo waasaca Allah soo kaageeyo. Gabadheena walaasheena imika xanuunsan Allah caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Inta kale ee balaayo un jirkaas insaan baa gelaya oo wiilal baa gelaye, Ilaahay ha inaga qabto. Wiilashan gabdhaha gelaya Allah ka qabto.
Insigan gabdhaha gelaya Allaha ka qabto, uurka gabdheena Allaha noo nadiifiyo, gabadhana Allaha caafiyo. Khayr bay u timide, si khayr leh oo nabada gurigeeda Allah ku celiyo. Idinkana si nabada guryihiina ugu laabta. Aad baan idin jeclahay. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. Hal mar istaag. Waxyar baa fadhiisataan. Wax yar raalli ahaada. Hoy, magacaa? Waa aragtay, soo maaha? Ducay rabtaa, inaan u ducaynaan rabnaa. Ilaahay waxaan ka barinay. Xaawakiin baa la yidhaahdaa, maama Xaawakiin. Runtii qof sabir badan waay. Oo qofkii qisadii hadday way ii timid bay tiri, Muniish baa ii timid, dhabanadii iga dhunkatay, way ii riix riixday. Markaasaan naxay oo hooysoo adigii dhintay maaha? Maye hooyo, waa noolahay bay tiri. Kow maaha, gabar kale u timid, gabar kale u timid, gabar kale u timid, habeenay ku riyoodeen. Ilaahay waxaan ka baryo, way nooshahaye, Jannatulfirdows Allah ku nooleeyo. Mar walba waxaan rabnaa qalbigeena inaan nadiif ka dhigno. Hataa haddaad aragtaan qof yacni ama isagoo heesaya ama isagoo qaawan dhimanaya, haddaad aragtaan, hadhiina khaatimo xumo. Ma ogidin wuxuu ku dhintay. Qof walba wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa layidhi, iimaankeeda lagu soo saaraya. Qofka dhintay iimaankiisa lagu soo saaraa, munaafiqana nifaaqiisiya lagu soo saaraa, gaalkana kufrigiisiya lagu soo saaraa. Gabar iimaan badan, wayse la'aan ma aanay bixin baa la yidhi. Mar walba way shaqo bay jirtay, way shaqaysanaysay, reer bay biilanaysay. Gabadhay ugu jeceshahay bay hooyadan. Waxay tiri afkeeday ka qiraysaa inay ahayd baariyad. Maxaa yeele hooyadu waa janno. Haddee hooyada, ridaha hooyo iyo aabbo waa ridaha Ilaahay, carada hooyo iyo aabbo waa carada Ilaahay. Wallaahi inaanay u caraysnayn, way ku faraxsan tahay, wayna sabirsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryay sabirkeeda Allah ku guuleeyo. Sabraasad helaa la yiri, bedelkeedo ka khayr badan Allah siiyo, bedelkeedo ka khayr badan Allah siiyo. Gabadhaa iyo wiilkaa dhintayna iyo inta kale dhimatayna ehelkooda ehel ka khayr badan Allah ugu bedelo, daartay ka tageen daar ka khayr badan Allah ugu bedelo. Idinkan Ilaahay waxaan idinkaga baryay toobadiina Allah aqbalo. Mar walba wanaag iyo ridi Ilaahay dibidhaaf ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Si tartiiba aynu u baxno.
Wiilka reerkiisa
Zaki Zakaria, Zakaria.
Zakariya Cabdi
Duceey.
Zakariya Cabdi Deeq.
Cabdideeq, Zakariya Cabdideeq walaalihiisna waa kana. Zakariya ani wax kale kuma jeclaanin. Waxaan samayn jiray barnaamij la yidhaahdo "Shaqayso ha shaxaadine". Nin aan shaxaadin oo muruqmaal u ahaa, tagsiilo ah, markiina shaquu ku jiray. Ilaahay waxaan ka baryay, reeruu biilayay, ehel buu lahaa, samir iimaan Allah ka siiyo. Bedelkiisa maba helayaane, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay bedelkiisa oo ka khayr badan Allah siiyo. Zaki runtii wiil aad u dabeecad fiican, aad baan u waraystay runtii dhalinyarada. Wallahi wax wiil yani inta wanaagsan unbaaba dhimataba, in xun unbaa isku soo haraysa. Allahna wanaajiyo, Allahna wanaajiyo. Intii wanaagsanayd waa naga tegaysaaye. Ilahay waxaan ka barya aniga Allahna wanaajiyo, idinkan aad isu dhowro, wax idin dhibo Allah idinka koriyo. Nairobi la yidhahdaa meesha Isli baa la yidhahdaa, waa dhib badan tahay. Dhibka Allah idinka koriyo, dhibka Allah idinka koriyo. Askartiin waana sugaysaa, raallina hala noqdo. Soomaaliya waa run, Soomaaliya mar walba un duceeya, xalay un duceynaye. Bogooda burcad Allah isu mariyo, Ilaahay bogooda burcad ha isu mariyo. Xamar Ilaahay iyo Soomaaliya oo dhan nabad Allah ka yeelo, bersamaadka ku soo celiyo. Waa walaalay, Allah isu tanaasul siiyo, kuwa isu tanaasula Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay waxaan isku diray Allah naga qabto, shayaadiin Allah naga qabto. Waa walaalee, qalbi qof keliya Allah ka yeelo. Hal ruux oo ummaddaas khayr u horseed Allah ka soo saaro, inta kalena kuwa la shaqeeya Allah ka yeelo. Xamar Cadde, wallahi aad baan u jeclay sidii liiga soo dhaweeyaan ogaa. Qalbiyo wanaagsan baa ku noole, Allah nabdeeyo, wax dhiba Allah ka koriyo. Ileelka waynu kala firiirsannahay, Allah isu soo ururiyo. Si nabad ah ku taga, Allah idin wada barakay dhammaantiin.
Bismillah, dadka oo xanuun sheeganaya, sheekha wax badan u duceeyey, insha Allahu tacaala.
Kan ana gelin baa.
Ayaan ducayn doona, raalli ahaada. Wixii xanuunsan Ilaahay caafiyo. Wax yar sheekha ugu banayn kara adigoo raalli ah. Space. Waxaa la leeyahay gabadha dhintay Muniish.
Sheekh ama Muna Mustafa inta lagu qorto la isticmaalo korkeeda ma aha, Ilaahay loo qaban maayo. Waxaa dembiga iskale ka samaystay, iyadana wax haba yara dembigeeda baa la qaadaya. Ha ka welwelina taayada. Qofkii lagu been abuurtay, been abuurku waa dembiyada ugu waaweyn waayo. Annaga waa boqolaal bay ugu samaysteen oo ay gabdhaha ku shukaansadaan, lacago ku urursadaan.